Dagaal hadduu wax taraayo, ilaa 91 iyo 30 sanaan dagaal ku jirnay.
Iyadoo Muqdisho ay ka soo kabanaysay dagaaladii sokeeye 20kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa waxay mar kaleeto shacabku dib u bilaabeen in ay ka baxaan guryahooda cabsi ay ka qabaan dagaalo dhex mara xukuumadda iyo sidoo kaleeto mucaaradka.
Waxaan ugu baaqayaa in dadka dagaal laga joojiyo, xabadda laga joojiyo.
Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan, dibna ay ugu soo noqdaan guryahooda, wax walibana laga heshiin doono. Waxaan ugu baaqayaa dadkii ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho in ay guryahooda ku soo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan in ay guryahooda iyo ganacsiyadooda ku noqdaan, waxaana naga go'an in shacabkeenu helo nabad iyo xasilooni, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Dhanka kaleeto, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa waxay madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradkaba ay ka codsadeen in aanan dib loogu celin burburkii Muqdisho ay kasoo kabanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Dadka magaaladan ka shaqeysa aan ahnay, marka waa dareemi kartaa laba qof qori isku haysato, laba dhexdooda runguri aa ka raadinaysid, bariiskaada aa ka dooninaysid. Marka waa arrin aad u foolxun ay ahayd wallahi arrinta shalay iyo daraad magaaladan wixii ka dhacay welwalaan ku shaqey.
Xaafaddii aan deganaa waa ka qaxay, xaafad kale aan u qaxnay. Dhibka shacabka gaaray oo haddana Ramadaan ah runtii aaday u fara badnayd. Marka xalay war farxad leh, hal maroo jawiga wuxuu isku bedelay waqti kooban. Marka waa wax aan ku faraxsannahay runtii, aanan isleenahay Soomaaliya guulay ka gaaray in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo.
Shalay markaan dadka aan sii qaadaynay aadaan u calool xumaaday, waana qiirooday. Marka dhibaato Allah naga haayo, in dhibaato naloo celiya ma rabno. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed isu tanaasula, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, sida owlaaddiina aa ugu naxaysiin ummadda Soomaaliyeed uga naxa.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.